Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, waana dersigeennii saddexaad. Wuxuu ka bilaabanayaa dersigeenani xadiiska 35aad ayuu ka bilaabanaya. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: baabu bayaani ana addiina annasiixa. Diintu waa nasiixo iyo khayr miidhid. Waa qofka oo yani shayga ku habboon adduun iyo aakhiraba loo sheego oo daacad loo noqdo. Calaama Shariif Cabdinuur raximahu llahu tacaala raxmatan waasica annasiixa markuu sharaxayo wuxuu odhan jiray: waa daacadnimo ruuxa qofka in daacad loo noqdo. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaan kula mubaayacooday cala samci, maqal, iyo wadaacati, adeecid. Dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta inaan maqlo oo aan adeeco, kala dambeyn iyo ismaqal baa nebiga sala allahu caleyh wasalam kula ballamay. Falaqananii, wuxuu ii meeriyey, wuxuu afka ii geliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni fiima istadacta, yani intaad awooddo, intaad kari karto. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka naxariistiisu waxaa yani markaa waxaa ku tusinaya waajibaadka yani ruuxu uu sameynayo waxa ay ku xidhan tahay alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Falaqananii, wuxuu ii laqimay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo afka ii geliyey fiima stadacta, intaad awoodo, iyo wa nusxi, naseexo, in loo naseexeeyo, loo khayr miidho, samaha iyo wanaaggana la faro, likulli muslimin, ruux kastoo muslima in yani markaa samaha la faro. Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wuu ka dhabeeyey oo maalin maalmaha ka mid ah ayuu addoonkiisii u dirsaday, mawlihiisiibuu faras u dirsaday inuu suuqa uga soo iibiyo. Qiimihii bay ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi waa 300, 300 oo dirham. Markii loo keenay buu ninkii faraska lahaa wuxuu ku yidhi: faraskaagu 300 oo dirham waa ka qaalisan yahay, 400 oo dirham inaad ka dhigato soo ma fiicnaan lahayd? Hadda sidaad jeceshahay iga dhig, buu yidhi. Faraskaagu 400 oo dirham waa ka qiimo badan yahay, 500 inaad ka dhigato sooma fiicnaateen? Sidaad jeceshahay iga dhig, buu yidhi. Ilaa 800 oo dirham uu isku gaadhsiiyey. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ninku 300 buuba kuu joogay, maxaad isugu gaadhsiisay qiimaha intaa leeg? Wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu caleyh wasalam cala asamci waadaacati, falaqananii fiima istadacta wannusxi likulli muslim. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixihi, raqamka 56aad buu ku warinaya. Akhrajahu lbukhaariyu kitaabu alaxkaami ayuu kusoo saaray, baabun kayfa yubaayicu alimaamu annaasa, sidee baa imaamku dadka ula mubaayacoonaya, ballanta uu la gelayaa qaabkee waay, 6195. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu bayaani nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can ilmutalabisi bilmacsiyati calaa iraadati nafyi kamaalihi. Wuxuu baabu yahay yacni macaasidu iimaanka inay nusqaamiso caddaynteedii buu baab u yahay, iyo wa nafyihi, yacni iimaankii in laga nafiyey, can ilmutalabisi, midkii ku dhex sugnaa, bilmacsiyati, macsiyada ku dhex sugnaa, calaa iraadati nafyi kamaalihi, iimaanka laga nafinayo iyadoo loo jeedo aslul iimaan inaan laga nafinayn, waxaa loo diidayaa ay tahay iimaanka kamaalkiisii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu.
Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laa yazni, ma sinaysto, gogoldhaaf yacni ma sameeyo, azaani, midka zaaniga ee gogoldhaafka samaynaya, xiina yazni wa huwa mu'min, markuu sinaysanayo isagoo mu'mina oo iimaankiisa uu kaamil yahay, iimaankiisa uu dhammaystiran yahay. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamrada midka cabaya, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina oo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay. Walaa yasriq, ma xado, walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, midka tuugaahi, xiina yasriqu, markuu xadayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey: walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobitaan, daata sharafin ee daatu qadrin, qadar iyo yani markaa u saaxiiba, oo yarfacu nnaasu, dadku ay kor ugu soo qaadayaan, ilayhi, xaggiisa, absaarahum, aragooda, fiiha, fi nuhbati, shaygaa la boobayo, yacni shay qiimo leh oo dadku ay fiirinayaan, yacni ma boobo, xiina yantahibuhaa, markuu boobayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mino iimaankiisu uu kaamil yahay. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, kitaabu lashriba buu ku soo saaray, baabun qowluhu tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 5578. Imaamu Muslimna fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa raqamka 100aad. Siyaada la socotay: attawbatu macruudatun bacdu, intaa ka gadaal towbadii waxay ahaatay mid loo bandhigayo. Qofku markuu macaasi iyo kabiiro uu ku dhaco, yacni weli albaabkii towbaddu waa u furan yahay inuu Ilaahay usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Baabu bayaani khisaali lmunaafiqi, munaafiqa yacni calaamadihiisa iyo astaamaha lagu yaqaano caddaynteedii buu baabu yahay. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi suubanuhu: arbacun, afar, man kunna fiihi, ruuxa dhexdiisa ay ku sugnaadaan, kaana, wuxuu ahaanayaa, munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla. Waman kaanat, ruuxay ahaato, fiihi, dhexdiisa, khaslatun, arrin oo minhunna, kuwaa ka mida, kaanat fiihi, waxaa ku sugan, khaslatun, arrin oo min annifaaqi, nifaaqi ka mida, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Ida tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaamaynayaa. Waidaa xadasa kadab, hadduu sheekaynayana wuu been sheegaa. Waidaa caahada, hadduu ballan galana, qadara, wuu buriyaa. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajara, wuu faajirnimo sameeyaa, xaqii ayuu ka iishaa, baadilkana wuu u leexdaa. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi aliimaan buu ku soo saaray, baabu calaamati nifaaqi, calaamada nifaaqa baabka uu kaga hadlayo, raqamka 34aad. Imaamu Muslimna raqamka 58aad ayuu ku soo saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyra wuxuu suubanaha ka wariyey, qaala, wuxuu yihi: aayatu lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadiisu, halaasun, saddex wey. Idaa xadasa kadab, hadduu sheekaynayo wuu been sheegaa. Waidaa wacada, hadduu ballan galana, akhlafa, ballantii wuu khilaafaa ama wuu guuri yeelaa. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabu calaamati almunaafiqi ayuu kusoo saaray raqamka 33aad. Imaamu Muslimna yani fii saxiixihi raqamka 59aad. Nifaaqa halkan lagu sheegayo, nifaaqu wuxuu u qeybsamaa laba qaybood. Qeyb waxaa la yidhaha nifaaqu lictiqaadi ayaa la yidhaahdaa, qeybna waxaa loo yaqaanaa nifaaqu alcamali. Nifaaqa marka halkan la sheegayaa waa nifaaqu alcamali, waa midka aan diinta ka saarin. Baabu bayaani xaali iimaani man qaala liakhiihi almuslim yaa kaafir. Wuxuu baabu yahay iimaanka, yacni xaalka caddayntiisa la caddaynayo, Yacni ruuxa walaalkii ku yidhaahda muslimka ah yaa kaafir, gaalkiyo. Xadiisu Cabdillaahi ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin, nin kasta oo qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhaahda, yaa kaafiru, gaalkiyow, faqad baa'a biha, wuu la dheelmaday kelmadaas, axaduhumaa, midkood. Kelmadii meel ma dhacayso, meel la-aan ma dhacayso. Yacni waxa weeye, ruuxani hadduu ehel u yahayna isagay ku dhici, haddii kalena kan kaley dib ugu soo noqon. Ma gaalnimadii baa ku dhacaysa? Mufasiriinta yacni xadiisku markay fasirayaan iyo culimada salafku waxay ku fasireen waxaa ku dhacayaa gaalnimadii maaha ee waa naqiisadii, yacni qofkaas martabadiisa iyo sharaftiisa meeshii uu kaga dhacay dembigii ka ratibmayey yacni ayaa dushiisa ahaanay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aladab ayuu ku soo saaray, baabu man kafara akhaahu bigayri ta'wiilin, walaalkii ruuxii gaalnimo ku xukuma asagoo ta'wiil iyo wuxuu daliishanayaa aanay jirin. Yacni 6103 buu Bukhaari kusoo saaray, Imaamu Muslimna raqamka 60aad buu kusoo saaray. Baabu bayaani xaali iimaani, yacni iimaankiisu xaalka uu noqonayo caddaynteediibuu baab u yahay. Man raqiba, ruuxii ka jeesta, can abiihi, aabihii ka jeesta, wa huwa yaclamu, isaga og oo nacay. Waxa uu aabihii uga jeesanayaa ama uu u nacayaa inuu ku abtirsado ama hooseyn iyo liidnimu ka dareemaya, yacni ama waxa weeye muxuu ahaa, waa durayaa oo wuxuu leeyahay, yani haddii aad ku abtirsato waxaa laga yaabaa sharaftaada iyo makaanadaada inuu meel kaga dhaco shaqadiisa iyo mihnadiisa oo hooseysa darteed. Xadiisu Abi Darin annahu samica nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu ka maqlay, yaquulu, isagoo le: laysa min rajulin, nin ma ahaanin, iddacaa, sheegtay, ligayri abiihi, aabihii cid aan ahayn sheegtay, walxaal huwa isaguna yaclamuhu, uu og yahay, ilaa kafara, ilaa wuxuu ku dhacay kufri buu ku dhacay. Kufriga halka loo jeedana waa macsiyo. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, qowman, qoom ruuxii sheegta, laysa lahu, aanay ugu sugnayn, fiihim, dhexdooda, nasabu, nasab aan ugu sugnayn, falyatabawa, ha dego, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa iyo booska uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay. Imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku warinaya raqamka 61aad. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi almanaaqib, baabu xadasana Abu Macmar ayuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Hurayra can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyra wuxuu nabiga ka warinayaa, qaala, wuxuu yihi nabigu: laa tarqabu, ha nicinu, ha ka jeesanina, can aabaa'ikum, aabayaashiin. Faman raqiba, ruuxii ka jeesta, can abiihi, aabihii ruuxii ka jeesta, yacni fa huwa kufrun, yani waa kufri, macsiyo iyo dembi iyo kabiiro weyn buu ku dhacay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 62aad. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alfaraa'id, baabu man iddacaa ilaa kayri abiihi, 6768 raqamka ayuu kusoo saaray. Xadiisu Sacd bni Abi Waqaasin wa Abi Bakra, qaala Sacdun, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man iddacaa, ruuxii sheegta, ilaa kayri abiihi, aabihii cid aan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamu, uu og yahay, annahu kayru abiihi, ciddan uu sheeganayaa inaanay aabihii ahayn, faljannatu, jannadu, calayhi, dushiisa, xaraamun, xaaraan bay ka tahay. Fadakartuhu, waxaan u sheegay, liabi Bakrata, Abi Bakra ayaan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: wa ana samicathu udunaaya, anigana labadayda dhegood way maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu weeleeyey oo wuu xifdiyey, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka xifdiyey. Xadiisku qisuu lahaayo, Ziyaad ibnu Abiihi nin la yidhaahdo ayaa waxaa loogu magac daray, yacni ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan baa loogu abtiriyey. Yacni Abibakrna xagga hooyay ka walaala ahaayeen. Sacad ibnu Abi Waqaas baa ku yidhi: maxaad samayseen? Waxaad samayseen muxuu yahay? Markaasuu xadiiskan u sheegay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alfaraa'id, baabu man iddacaa ilaa kayri abiihi, 6766 raqamka ah.
Muslimna 63 buu ku wariyey. Baabu bayaani qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkii nebiga caddayntiisuu baabuu yahay. Sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayo oo lala caraatamo, fusuuqun, daaca ka bax weeye. Wa qitaaluhu, in lala dagaalamona, kufrun, waa macsiyo. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuud ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayaa, fusuuqun, daaca ka bax weeye. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna, kufrun, waa kufri. Waa kufrigii diinta lagaga baxayay maahe, waa macsiyo. Maxaa yeelay Allah baaba dadkii iyagoo dagaalamay iimaan u sugay. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, waata Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii qaatilka ahaa ee camdiga iyo ulakaca waxu dilay, Alle markuu ka warramayo wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruuf. Aliimaan waalukhuwa alislaamiya ayaa loo sugay. Akhrajahu lbukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi aliimaan buu ku soo saaray. Baabu khawfi lmu'mini, yacni an yaxbada camaluhu wa huwa laa yashcur. Qofka mu'minkaahi inuu ka cabsado camalkiisu inuu buro isagoo aan dareemayn, baabkaasuu ku soo saaray, yani xadiiska 48. Imaamu Muslimna 64 ayuu ku soo saaray. Baabun laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu, haw laabanina buu baabu yahay, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, kufaar, oo yadribu uu garaaco, bacdukum, barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale qooraha uu ka garaaco. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, qaala lahu Jariir, wuxuu ku yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ee muslimiinta uu sagootinayay: istansit innaas, dadka ii aamusi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khudbadii uu jeedinayay: laa tarjicuu, haw laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo, oo yadribu uu garaaco, bacdukum, barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale qooraha uu ka garaaco. Xadiiska markaan dhammayno ayaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala macnaha ku jira. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alcilmi, baabu linsaati lilculamaa, culimada in loo aamuso oo loo dheg raariciyo wacdiga iyo waanida ay jeedinayaan, yacni marka la dhegaysto. Raqamka xadiiskana uu ku warinaya waa 121. Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa raqamka 65aad buu ku warinaya. Xadiisu Ibnu Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu yihi: weylakum, war hoogiine, weyxakum, yacni war shallaytadiine, tiiraanyadiine. Labada weylakum iyo weyxakum waa isku mid. Waa adigoo yidhahda war hooge, war go-e, yacni war goblame oo kale unbay la mid tahay. Waa kelimaad Carabta afkooda iskaga caan baxay oo ay ku shuhur oo afkooda yani markaa mashhuur noqday, agtooda ka noqday, laakiin habaar aan loo jeedin. Unduruu, fiiriya, laa tarjicuu, haw laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo, oo yadribu uu garaaco, bacdukum, barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda yani marka uu garaaco. Xadiiskan dambe Imaamu Muslima fii saxiixihi 120 ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray Kitaabu ladab, baabu maa jaa fii qowli rajuli weylaka, baabkaasuu ku soo saaray. Maxaa loo jeedaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin? Gaalaha noqonina waxaa loo jeedaa dhaqanka gaalada wuxuu ahaa inay islaayaan oo ay isdilaan oo dhiigooda ay xalaashadaan. Marka dhaqankoodii iyo afcaashoodii ha samaynina, ficilkoodiina ha shabihina ayaa la leeyahay. Dayib, baabu bayaani kufri man qaala mudirna binnawi. Wuxuu baabu yahay yacni caddayn la caddaynayo yacni gaalnimada ama kufriga uu ku dhacay man qaala, ruuxii yidhaahda, mudirna, waxaana lagu roobeeyey, binnawi, xidigii dirirka ama seermaweydo ayaana lagu roobeeyey. Xadiisu Sayd bni Khaalid Aljuhani qaala, wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, salaata subxi, salaadii subax buuna tujiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo nagu tujiyey, calaa isri samaa'in, yacni calaa isri madarin, Roob gadaashii buuna tujiyey oo min alleylati habeenkii ahaadayoo habeenkii da-ay. Falama insarafa, nebigu markuu salaadii ka baxay, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin oo ma taqaaniin Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: Allahu Alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, u ogaansho badan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacala, waa xadiis alqudsi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommahayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid i rumeeyey, iyo wa kaafirun, yani mid igu kufriyey. Fa amaa man qaala, ruuxuu yidhi: mudirna, waana la roobeeyey, waxaana lagu waraabiyey bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fadalika kaasi mu'minun bi, aniga ayuu i rumeeyey, wa kaafirun bilkowkab, xidigana waa ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, ruuxuu yidhi binawi kada wa kada, xidigii noocaa iyo noocaas ahaa, sababta iyo asbaabta xidigaha u tiiriya baana lagu waraabiyey kii yidhaahda, fadalika kaasi kaafirun bi, waa igu gaaloobay, wa mu'minun, wuxuu rumeeyey, bilkowkabi, xidiga ayuu rumeeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala musabib isagaa ah, raxmadda iyo roobkana isagaa bixiya, waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timaada. Laakiin asbaabaha, yacni calaamaad la weheshado oo istinaasa waa noqonayaan. Waxaa la diidan yahay waxa weeye waa in sababkii yani laga dhigo musabib laga dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkii isagu uu lahaa oo ah dadka inuu raxmad iyo roob uu ka waraabiyo keyrkii loo nisbeeyo. Maxay tahay yani kufriga halkan lagu tilmaamay? Kufriga halkan lagu tilmaamay waxa weeye waa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladii addoomaha uu u galay oo lagu kufriyay waay. Akhrajahu Albukhaariyu. Haddii laakiin yani marka uu ictiqaadiyo yani xidiguhu inay roobka keenaan, xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala aanay ka iman, masaladaas iyadu gaalnimay keenaysaa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alaadaan, baabun yastaqbilu alimaamu annaasa idaa sallama. Imaamku wuxuu ka horjeesanayaa, wuxuu qaabilayaa dadka yani markuu salaamo noqsado. 846. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray 71. Baabu daliili calaa ana xuba alansaari min aliimaan. Wuxuu baabkani daliil u yahay ansaar in la jeclaado inay iimaanka ka mid tahay. Waa Awsiya Khasraj nimankii la odhan jiray, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh soo dhoweeyey, naf iyo maalba u huray in diinta Alle subxaanahu wa tacaala ay kor noqoto, rasuulku inuu guulaysto, risaaladii iyo fariintii uu wadayna khalqiga uu gaadhsiiyo. In nimankaa la jeclaado iimaankay ka mid tahay. Marka xadiisu Anasin can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisa iyo astaanta lagu garanayo waa xubu lansaari, ansaar in la jeclaado. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisa iyo astaanta iyo sumadda iyo tilmaanta lagu garanayaana waa buqdu lansaari, ansaar in loo cadhoodo ah. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 24. Bukhaari baa soo saaray kitaabu liimaan, baabu calaamati aliimaani xubu lansaari, raqamka 17aad. Xadiisu Anasin radia allahu, xadiisu Bara, Albaraa ibnu Caasib baa laga warinaya. Qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: al ansaar, yani ansaar markuu ka warramayay wuxuu yihi: al ansaaru, ansaar, laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, ruux mu'min oo Ilaahay iimaan u hibeeyey mooye, ansaar cid kale ma jeclaato. Walaa yubqiduhum, uma cadhoodo, ilaa munaafiqun, ruux munaafiqa oo diintiisa iyo dayaanadiisa tuhun uu ku jiro mooyaane. Faman axabahum, ansaar ruuxii jeclaada, axabahu Allahu, Ilaahay baa jeclaada. Yani waman abqadahum, ruuxii u cadhoodana, abqadahu Allaahu, Ilaahay baa u cadhooda. Axabahu Allahu, Ilaahay baa jeclaada, ama ducaa in laga dhigo, axabahu Allaahu, alla ha jeclaado. Waman abqadahum, ruuxii u cadhoodana, abqadahu Allaahu, allah u cadhoodo. Nimankan shiicada ah marka ee subax walba saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam dhaleecaynaya ee wax ka sheegaya, inaynan isku diin ahayn ayaad markaa dareemaysa.
Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray kitaabu manaaqib alansaar, baabu xubi alansaari ayuu ku soo saaray. Imaamu Muslimna 75 raqamkaabuu ku warinay. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani binaqsi daacaat. Wuxuu baabu yahay iimaanku inuu ku nusqaamayo daacada, yacni marka ay daacadu isdhinto, cibaadadiisu ruuxu markuu yaraado in iimaankiisiina marka uu isdhimayo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, fii adxan aw fidrin, ciid al adxaa buu soo baxay ama ciid alfidri, ila almusallaa, musallihii lagu tukanayay iyo meeshii ciidda lagu tukanayay buu u soo baxay. Famara cala annisaa, dumarkii buu soo maray nebigu. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara annisaa, dumarka kulankoodiiyow, tasadaqna, waxbaxsada wey. Fa innii uriitukunna, waxaa lay tusiyey, akhara ahli nnaari, ahlu naarka inaad u badan tihiin, jamaacada naarta gelaysa inaad u badan tihiin, ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Faqulna, waxay yidhahdeen: wa bima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo maxay tahay sababtu? Qaala wuxuu yidhi nebigu sal allau aleyh wasalam: tukhirna allacna, lacnada ayaad badisaa. Wax kale haddii weydo ilmaheeday ku odhanaysaa nacla aabaha ku yaal. Wa takfurna alcashiir, ninkana waad ku kufridaan, ixsaanka iyo wanaagga uu idiin galay ayaad ku jisaartaan, abaalka dhac baad ku samaysaa. Maa ra'aytu, maanan arag buu nebigu yidhi, min naaqisaati caqlin, caqligooda kuwa uu ka nusqaansan yahay, iyo wa diinin, diintoodu ay ka nusqaansan tahay, oo adhaba uga tagsiin badan lilubi rajulin, nin caqligii, alxaasimi, oo go'aan qaadasho iyo goosasho u saaxiiba, min ixdaakunna midiin. Nin kasta oo caqli iyo garasho iyo xis iyo maan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, sida mid idinka idinka mida ay uga qaalib noqoto iisa arrintaa wax la mida maan arag buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waa sidaasoo nin kasta oo sharaf iyo martabo gaadhayna haween qiimalaa ka dambaysa. Nin kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay nolosha ka dhacayna, yani waxaa laga yaabaa mid nolosha ka dhacday inay nolosha ay ka rito. Qulna, waxay yidhaahdeen: wamaa nuqsaanu diinina, waan garanay rasuulka Ilaahayow, maxay tahay nuqsaanta diintayada ku jirta, iyo wa caqlina, caqligayaga yani marka nuqsaanta ku jirta maxay tahay yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: alaysat shahaadatu lmar'ati, miyaanay ahayn haweeneyda markhaatigeedu, mithla nisfi shahaadati arajul, ninka markhaatigiisa barhkeed miyaanay ahayn, oo labadii dumarihi markhaatigoodu miyaanu hal nin u dhigin? Waa meelo gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka axkaamta sharciga marka la eego intooda badan ragga iyo dumarku way u siman yihiin. Qaacidaduna waxa weeye: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Laakiin meelo gaar ah oo yani dumarka ragga markaa laga saraysiiyey ayaa jirta, sida dhaxalkii oo kale. Haweeneydii waxaa laga dhigay, yani in halkii nin waxaa laga dhigay laba dumara dheeftii iyo nasiibkii ay helayeen. Markhaatigii ninka waxaa laga dhigay yani laba dumara yani inay u dhigmaan halkii nin. Caqiiqadii iyo walqashii yani waxaa laga dhigay yani laba wan ayaa ninkii laga dhigay, gabadhiina waxaa laga dhigay hal wan baa laga dhigay. Waa meelo khaaso marka nusuusta istiqraa iyo dabagal marka lagu sameeyo. Qulna, waxay yidhaahdeen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yihi: fadalika, kaasi, min nuqsaani caqliha, caqligeeda nuqsaanta ku jirta darteed baa loo kabayaa, qof kale loogu lamaaninaya. Xigmadana aayaddaa sheegtayoo an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, midood hadday halmaanto yacni wixii markhaatigiina ay yani ka maagto, ta kale inay xusuuso. Alaysa, miyaanay ahayn, idaa xaadat, markay xaydo, dhiiggii uu ka yimaado, dowra shahriya ay gasho, lam tusalli walam tasum, midaan tukan oo aan soomin sowmaha? Qulna, waxay dhaheen: balaa. Qaala wuxuu yihi: fadalika, kaasina, min nuqsaani diiniha, diinteeda nuqsaanta iyo dhimanaanshaha ku jira wa. Akhrajahu Imaamu Muslim raqamka 79aad. Yani Bukhaari kitaabulxayd buu ku soo saaray, baabu tarki alxaa'idi asawma, Xaa-idada iyo haween soonka ka tegitaanka ay ka tegayso 304. Baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdal alacmaali. Wuxuu baabu yahay ahaanshaha u caddayn la caddaynayo ahaanshaha iimaanku u ahaaday acmaasha midka ugu fadli badan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, nabiga, su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lcamali, camalka keebaa, afdal, ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: iimaanun billaahi wa rasuulih, Alle iyo nebigiisa oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila, waxaa layihi: huma maada, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo loo halgamo ayaa ku xiga, liiclaa'i kalimat illah, kelimadda Ilaahay inay kor noqoto, Alle subxaana wa tacaala diintiisu ay sarrayso. Qiila, waxaa layihi: huma maada? Qaala, wuxuu yihi nebigu: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi aliimaan buu ku soo saaray, baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal, ruuxuu yidhi iimaanku isagaa camal ah, baabkaasuu kusoo saaray raqamka 26aad. Imaam Muslimna 135 ayuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Darin, Abi Dar Alghafaari radia allahu canhu, qaala, wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan weydiiyey, ayulcamali, camalka midkeeba, afdalu, ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi: iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilih, rumayn Alla la rumeeyo iyo Alla dartii oo loo jihaado, loo halgamo. Qultu, waxaan idhi: fa ayu riqaabi, addoomaha iyo qooraha marka la fiiriyo koodeebaa afdal, ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: aqlaaha thamanan, yacni midkooda ugu qaalisan ay min jihati thaman, xagga lacagta marka la fiiriyo. Dayib, iyo wa anfasuhaa, midka ugu nafiisan ee ugu wanaagsan, cinda ahliha, ehelkeeda agteeda. Qultu, waxaan idhi: fa in lam afcal, haddaanan samayn sidaa bal iiga waran. Qaala, wuxuu yihi: tuciinu saanican, mid samaynaya ayaad u kaalmaynaysaa, aw tasnacu, ama waxaad u samaynaysaa, liakhraqa, yacni mid falkii samaynaya laakiin aan samayn karin, ruux aan yani man laa yuxsinu yani suncatan walaa yahtadi ilayha baa la yidhi. Qaala, wuxuu yihi: fain lam afcal, haddaanan samayna maxaan sameeyaa rasuulka Ilahi, haddaan kari waayo intaasoo dhan? Tadacu nnaasa, dadka ayaad ka yani ka tegaysaa, yacni min ashari, sharkaaga ayaad dadka kala tegaysaa. Fa inahaa sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsik, waa sadaqo yacni naftaada aada ku sadaqadaysatayoo ummadda haddaad yani haddii nafcigaagii iyo dheeftaadii gaadhi waayey, yani waa inaad dhibtaada ka haysataa. Haddii galladaada iyo gacantaadu ay gaadhi weyday, ummadda dhibtaada ka hayso, taasaa sadaqo ku ah. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alcitqi, baabun ayu riqaabi afdal, 2518 raqamka ayuu Bukhaari ku soo saaray. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray 137 raqamkaabuu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan weydiiyey, ayulcamali axabu ila Allah, camalkii xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecel yahay? Qaala, wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha, yacni salaad waqtigeedii la tukado. Qaala, wuxuu yihi: huma ayu, waxaan yidhi haddana maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yihi: huma biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo, ixsaankaagu uu gaadho, hadal wanaagsan aad kula hadasho, yacni waxaad u tari karto aada siiso, gacantaadu ay gaadho ayaa ku xiga. Qaala, wuxuu yihi: huma ayu, maxaa ku xiga haddana? Qaala, wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, Alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo loo halgamo. Cabdullahi bni Mascuud qaala, wuxuu yihi: xadathanii bihinna, kuwaasuu iigu warramay nebigu ii sheegay. Walow istasidtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaana, la zaadani, wuu ii siyaadin lahaa. Haddana maxaa ku xiga? Haddana maxaa ku xiga haddaan odhan lahaa, nebigu waa ii kordhin lahaa, waa ii sheegi lahaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu fadli asalaati liwaqtiha, salaada waqtigeedii lagu tukado fadliga iyo qiimaha ay leedahay baabkaasuu Bukhaari kusoo saaray. Raqamka xadiiskuna waa 527. Imaamu Muslimna waxa uu ku warinayaa 139. Baabu kowni shirki, shirkiga ahaanshihiisuu baabu yahay, aqbaxa dunuubi, dembiyaasha midka ugu xun, iyo wa bayaani, caddayn la caddaynayo, acdamiha, dembiyada midkooda ugu weyn, bacdahu, Bacda shirki, shirkiga ka gadaal. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed baan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda Allah, dembi kee ahoo Ilaahay agtiisa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, an tajcala inaad yeesho, lilaahi alle subxaana wa tacaala inaad u yeesho, niddan ay nadiiran wa masiilan, yacni wa shariikan, inaad u yeesho mid Ilaahay u dhigmo aada barbar dhigto, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waata Alla leeyahay. Qultu waxaan idhi: ina daalika, arrinkaasi, la cadiimun, waa weyn yahay. Qultu waxaan idhi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu idhi: wa an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, yacni takhaafu, adigoo ka cabsanaya, an yadcama macaka, la jirkaaga inuu kula quuto, cunto uma hayo. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, caruurtiina ha u dilina faqri iyo busaaradeedina haysa. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, faqri ka baqna ha u dilina. Midna waa wax markaa ku haysta, midna waa mustaqbalkiisa ilmaha inaad ka fikirto tiraa waxaad siiso ma hayside, sababtaa aada u disho. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato ayaa ku xiga, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sinada iyo dunuubta la gelayaa iyadoo ay kabaa'ir tahay baa haddana kabaa'irtu sii kala weyn tahay. Deriskaagii iyo meelaha looma filaanka ah haddaad dib ugu laabato, dembigii wuu sii laba jibaarmaya. Saas baa nebigu wuxuu u leeyahay, yacni an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga yacni xaaskiisa. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir buu ku soo saaray, yani tafsiiru suurati albaqara, baabun qowluhu tacaala falaa tajcaluu lilahi andaadan, 4477 raqamka ah. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray 141. Baabu bayaani alkabaa'iri wa akbariha, dembiyada kuwooda waaweyn, yacni caddayn la caddaynayo, iyo kuwa ugu sii waaweyn. Xadiisu Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, maydinka waramaa, yacni maydin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn? Halaasan, saddex jeer buu nebigu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilaahu noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, Alle subxaana wa tacaala oo xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Wa jalasa, wuu fadhiistay nebigu, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid jiqilaysan buu ah. Ayb, wuu soo fadhiistay marka. Faqaala wuxuu yihi: alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka beenta ah. Famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa, inuu soo celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu nidhi naxariis aanu u naxariisanayno, alla muu iska aamuso bes, haddaba waa la fahmay, muu iska aamuso. Nebigu wuxuu lihi: alaa wa qowlu zuur wa shahaadati zuur, war hadalka beenta ah iyo markhaatiga beentaa iska ilaaliya, hadalka beentaa iyo markhaatiga beentaa ayuu ku celcelinayaa, xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu nidhi allah haddaba waa fahnay, muu iska aamuso nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaam Muslim fii saxiixii buu ku warinayaa 143. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu shahaadaat, baabu maa qiila fi shahaadati zuur, 2653. Xadiiskana macnaha uu u baabaystay iyo tarjumadu way mudaabaqaynayaan. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dembiyada waaweyn baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: alishraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nafsi, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xaqa Ilaahay uu leeyaho cid kale loola qaybiyo, labada waalid oo caq lagu noqdo, iyo wa qatlu nafsi, yacni naftii in la dilo Ilaahay dhiiggeeda uu kaa xarimay, iyo wa shahaadatu zuuri, iyo markhaatiga beenta. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 144. Bukhaari wuxuu ku soo saaray kitaabu shahaadaati, baabu maa qiila fi shahaadati zuuri, 2654. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaati, toddobada dembi ee waxalaaga iska ilaaliya. Qaalu waxay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin, waa kuwama kuwaas? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaahi, waa Alle subxaanahu wa tacaala oo xaqiisa cid kale oo makhluuqa loola qeybiyo, iyo wasixru, sixirka, falka ama yani falfallowga, wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, allatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu daadiyo mooye, iyo wa aklu riba, ribada in la cuno, iyo wa aklu maali lyatiim, xoolaha agoontoo la cuno, iyo watawalli, jeesasho gadaasha iyo duburta la jeediyo, yowma azaxfi, maalinka cadowgu uu isku soo siqo, gaalo iyo muslimna, yani marka ay isu soo dhowaadaan cadowgii iyo muslimiintiina ay markaa isku soo siqaan oo maydaankii la taagan yahay, maalintaa in la cararo, iyo waqadfu lmuxsanaati, iyo haweeneydii dhowrsoonayd oo la qadfoo lagu gano, almu'minaati, ee mu'minaadka ahayd oo sina lagu gano, alkhaafilaati, ee hilmaansanayd waxa lagu ganayo marka hilmaansanayd. Akhrajahu Lbukhaariy baa soo saaray fi kitaabi alwasaaya, baabu qowli llahi tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran ayuu kusoo saaray 2766. Imaamu Muslimna waxa uu ku warinayaa 145. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mida, an yalcana arajulu waalidayh, ruuxu inuu nacdalo labadiisa waalid. Qiila waxaa le: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayhi, ninku sidee buu u nacdalayaa labadiisii waalid? Qaala wuxuu yihi: yasubu arajulu abarajuli, ninku wuxuu caayayaa ama ruuxu wuxuu caayayaa ruux kale aabihii, fayasubu abaahu, markaasuu aabihii caayaya, wayasubu ummahu, hooyadii buu caayayaa, fayasubu, markaasuu caayayaa kan kalena, ummahu, hooyadii buu caayayaa. Rawaahu Muslim 146. Bukhaarina wuxuu kusoo saaray Kitaabu Ladab, baabun laa yasubu arajulu waalidayhi, yani 5973. Baabu man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, ruuxii dhinta asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki aan u samaynayn, xuquuqda Ilaahayna cid kale ula qaybinayn, towxiidkiisuna uu saafi yahay, jannada ayuu gelaya. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, yani yushriku billaahi, Alle subxaana wa tacaala isagoo u shirki samaynaya, shay-an, shay isagoo la wadaajinaya, dakhala annaara, naarta ayuu gelaya. Wa qultu ana, aniguna waxaan idhi, Cabdillaahi bni Mascuud, istinbaadan, warkaa nebiga anigoo ka fahmay: man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay shayna aan ku lamaaninayn, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan lagu mutaysanayo waxaa ugu horeeya towxiidka, waana asalka cibaadadu ay ka farcamayso. Yacni marka towxiidkii inuu ilaaliyo, cibaadadii iyo wixii ka farcamayay furuucdiisii uu ilaaliyo, wixii towxiidka burinayeyna uu iska ilaaliyo. Imaam Muslim baa 150 ku warinaya. Akhrajahu Lbukhaariyu, yani Kitaabu Ljanaa-is, baabu ma jaa fi ljanaa'isi waman kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, 237 raqamkaabuu ku warinaya. Xadiisu Abi Dar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: aataanii, waxaa ii yimi, aatin, mid imaanaya oo min Rabbii, xagga Rabbigay iiga yimi, fa akhbaranii, markaasuu ii warramay, oo amase qaala wuxuu yihi: basharanii, wuu ii bishaareeyey, fariin uu wado bishaare ah buu ii sheegay, anna man maata, ruuxii dhinta oo min ummatii, ummadayda ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, shayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku lamaaninayn, dakhala aljannata, jannaduu gelay. Faqultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, yani ma xataa hadduu sinaysto ama u waxdo? Qaala: wain sanaa wain saraq, xataa hadduu sinaysto ama u waxdo, maxaa yeelay waa kabiira min alkabaa'ir.
Ruuxanna taxta mashii'ati illaahi buu yaallaa, xataa haddii Ilaahay u ciqaabo kabaa'irtaas, ma'aalan meesha uu ku dambaynayo, sida muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca ka mida, waa jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljanaa-is, baabu maa jaءa fi ljanaa'isi waman kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, 1238 baa Bukhaari uu saxiixii ku tilmaamay, Imaamu Muslimna 153. Xadiisu Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan u tegey, yani wa calayhi dushiisana waxa ahayd thawbun abyadu, maro cad buu nebigu xidhnaa, wa huwa naa'imun, isagoo hurda. Huma aataytuhu, waan u imi, markaa wuu iska tegey, kadibna wuu soo noqday. Waqad istayqada, isagoo baraarugay nebigu soo toosay. Faqaala wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala laa ilaaha ila Allah huma maata calaa dalika, towxiidka qira, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye, kadibna sidaa ku dhinta, ilaa dakhala aljanna, ilaa jannadu gelay. Qultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, ma xataa hadduu sinaysto ama uu waxdo? Qaala wuxuu yihi: wain sanaa wain saraq. Qultu waxaan idhi: wain sanaa wain saraq, ma xataa hadduu sinaysto oo waxado? Qaala: wain sanaa wain saraq. Qultu: wain zanaa wain saraq? Qaala: wain zanaa wain saraq, cala raqmi anfi Abi Dar, yacni Abidar sanka gelisba ha ku ahaatay, Abudar haba qaadan waaye. Yani waxa weeye qofka haddii nusuusta xataa uu isagu markaa fahamkiisa uu qaadi kari waayo, mar walba yani naska ayaa la hormarinayaa, caqliga laga hormarinaya. Wuxuu yihi marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yihi: cala raqmi anfi Abi Dar, Abi Dar sanka gelis sandulleba ha ku ahaatee. Wa kaana Abu Darin wuxuu ahaa idaa xadasa bi hada, xadiiskan markuu sheego, qaala wuxuu odhanaya: wain raqama anfu Abi Darin, Abu Dar yani sankiisaba yani ha boodhooba, sanka gelisba ha ku ahaatee, saasuu odhanayay. Akhrajahu Lbukhaariyu fi kitaabi libaas buu kusoo saaray, yani baabu thiyaabi albiid, dharka cadcad in la xidho, 5826. Imaamu Muslimna 154 yani raqamka ah buu kusoo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajasaakum allahu khayran.